Waxaa hortaagan waa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya oo ka mid tahay hebel anigu ma rabe, hebel soo qabo. Marka doorashooyinka taasaa hortaagan Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo iyo Jubbaland. Waxaana leeyahay insha Allahu Hirshabeellena ugu baaqaynaa, Jubbalandna ugu baaqaynaa sida ugu degdegsta badan inay usoo dhammaystiraan, waayo laguma jiri karo hal sano iyo bar iyo 4 sanoon waxba laga faa'iidin. Shantaas sano ayaa dalku dib u dhac ku jira, isqabqabsigiisii baabatay, waa ummadii oo dhan baa siri qoorta ugu jirtaa. Marka wax intaa ka badan Soomaaliya ma qaadi karto. Culayska hadda jira caasimadda iyo dadka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karaan culayska culays ka badan. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada laftigeeda, waxaan leeyahay xildhibaanada aad soo saarteen adinku malihidin, waa shacabaa iskale. Nin walbaaba wuxuu ka soo jeedaa xildhibaankana male madaxweynaha maamul goboleedku male, isagu iska male xildhibaanka, sababta oo tahay isagu dadku waxay sameeyeen hadda in nin walbaaba uu samaysta koox baanbay camal oo asagoo samaysto yidhaa anaa kooxda codkeeda iskale, codkana waxaa iskale shacab ka shacab ahaan. Marka anigu waxaan leeyahay anaa wakiilka ah dhammaan ummadda Soomaaliya codkooda ku hadlaya, boqorkoodiina ah qaar ka mid a boqorka beelaha Hawiyaha, waxaan leeyahay shacab waa in xildhibaanadu ay ka fakaraan dadka dalkan iyo dadkan ummadday hogaamin lahayd, codkoodana meel la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay waa inay dhigaan, laakiin aysan noqon nin walbaba sheed yar u xaraysan oo ariga oodana marna markuu rabana uu xiranayo, markuu rabana uu ka furo ooda ka qaadayo, daaqsin geynayo xilli kasta, macnaha siduu doono, hadduu doono haddana neefku rabo ka muqooninayo, usan xildhibaanadu noqon. Wuxuu u baahan yahay marka koowaad horta nin muslin ah oo shareecadda islaamka yaqaan oo Ilaahay ka baqa oo ummaddan muslimiinta ku dhaqa kitaabka Alle iyo sunnada, nin ku dhaqa u baahan yahay. Ninka koowaad waa ninka. Ninka labaad waa nin nabadoon ah, oday ah, waxgarad ah, aqoon-yahan ah, ummadda Soomaaliya ay u sinan tahay, aan ku dhaqmayn ficil iyo isriixriix, ogolna ummadda dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood qof walba mudnaanteeda ku qaabilaya. Ninka afaraad oo saddexaad ay u baahan tahay waa inuu noqdaa nin ka dhisan xag maadi iyo xag diinid labada, haddana waa inuu ka dhisan yahay ninkaas kale. Waa inuu nin qabyaalad ka hufan waa inuu yahay. Waa in nin uusan noqon ku soo baxay lacag iyo corruption, ee nin ku soo baxay codka shacabka oo matalaya baarlamaanka oo Soomaaliya ay matalayaan waa inuu noqdaa, uusan qabiil loo eegin oo aan loo eegin qaab kale, waa inuu ahaadaa ninkaas. Haddii la waayo ninkaa oo aan la helin, waxaad moodaa sida hadda dhibaatada hadda ka taagan oo kale oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya madaxweynihii hadda waqtigiisu dhammaaday isu afgaraal ay yihiin oo kale, noocaa inuu dalku ku shaqeeyo, kabacdina uu isu bedelo nidaam darro iyo kala dambeyn la'aan iyo isqabqabsi iyo in haddana lagu kala cararo haddii nin kale noocaan u yimaado. Midowga Musharaxiintu nin kastoo is soo sharaxa ee dalka aan eed ka gelin aad iyo aad loo soo dhaweynaya. Soomaaliya ninkaan eed ka gelin oo musharaxa waa nin lana yimaada wax dadka diilo geliya, beenlowna aan ahayn. Waxaa la socotaa doorashadan tagteen hadda soo socotii ka horreysay, haddaan wax qaban weyno baabuurkan dabada uga dhegaynaa in la yiri jid dambe oo go'aan la arkin maayo. Waxyaabihii la yiri wax shay ka mid oo inuusan fulin, Soomaaliya inay sinaan iyo cadaalad helayso waa la waayey. Waxay ku soo aruurtay cadaaladdii Soomaalidu maamul goboleedka ninkii dhammaa oo intaa laysku halaynayo ummadda Soomaaliyeed u bannaan baxday inuu ku ekaado gobolka Gedo ay doorashka dhicigiisu ku dhego. Marka nin saasoo kale u qabsada ma rabno. Nin haddana waxaan rabnaa anagu qori isku dhiib weeye, 4 sano markii nin hayo ninka kale inuu ku wareejiyo, si nabada u wareejiyo kursiga, inuusan koox samaysan, ninkaasaa la rabaa. Waxaan leenahay marka dalku wuxuu u baahan yahay ama dadku u baahan yahay nin khibrad leh. Musharax kasta dee lama rabana. Musharaxiinta waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaantood meel kastay joogaan dhaadhaajis lama rabo, musharax rasmi ah la rabo. Horta waxaa jira wax moo tabeelahan igu dhejiyo hebel dhaaji la yiraahdo. Macnaha hebel dhaaji waxaa la yiraahdaa adoon wax u socon inaad nin wax u socdo kaambayn garaynayo, ordayo, dalkii u socda, culays inaad saarto asagii oo isla soo garabkiisa soo istaagto tira anna way kan waxaan kaa waagu digay. Waxaan leenahay baashaa nagu cuslayn, laakiin musharaxa imaanaya waa inuu dadka wax ka dhaadhiciya.
Waa in odayaasha dhaqanka u yeeraa, waa inuu bulshada la shiraa, waa in la ogaadaa, waa inaan maaragtay kulamo badan la samaynaa, waa in wax badan laga faa'iidaa. Wuxuu rabo waa inaan ogaanaa, dalka wuxuu rabo waa inaan ogaanaa, khaasatan ninka imaanaya ee musharaxa. Musharaxiinta Soomaaliya way badan tahay, laakiin waxaan leenahay khaasatan dadka anigu hadda aanan magac dhibin, waxaan leeyahay waa inaad horta caasimadda culayska ay hayso iyo dhibka ninka qaadi kara aa la raba, oo jidadkii furi kara, adeegii bulshada samayn kara. Wareeyaashii waad ogtihiin oo Soomaaliya idaacadihii waad ogtihiin oo hadduu wax yaroo ka leexsan ka hadlo subaxmiinkiyaa la qaadanayaa. Dhibaatadaas ninka qaadi karo, dadka dul qaadi karo, muslinahoo, aqoon-yahanahoo, Soomaaliyahoo, muwaadinahoo, dadka u naxayo, cunugiisa sida ugu naxo, ummadda ugu naxayo, ninkaas un baahana. Horta dowladda hadda joogta innaga waxaan ugu fadhinaa ma jirto. Haddaysan ummadda dagaal gelin, wax laga sugayaa ma jirtaa. Sababta oo tahay xukuumaddii wax fuli lahayd laftigeedii ayaa waxaa ku dhegan ayagiyaa laba qaybooda. Waxaad maqlaysaa kooxda ra'iisul wasaaraha iyo kooxda Farmaajo, labadaas maqlaysaa. Waana dadkii dhammaa ee Soomaaliyeed oo ummadda matalayay, ama golihii wasiirada ku jireen, ama golihii baarlamaanka waqtigiisu dhammaada ku jireen, ama madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaada ku jireen. Marka annagu Suldaan Cali halkuma see lowsataada kaa qalan, annagu waxba ka sugi mayno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan maamul goboleedyada iyo musharaxiinta si degdega in isbedel degdega in lala yimaado, isbedelkaasoo ah in dalku uu helo hogaamiye, nin hogaamin kara oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladnimada, haykalka dowladnimada soo celi kara in la helo. Wey waayo sabab hadda haddaan fiirino waxaad fahmi kartaa meel walba meel hadda saxan, hal meel oo saxan oo Soomaaliya la yidhaha meel hebley ku saxanta ma jiraan. Meel walba qaladkeeda dhex yaalla. Dalku hadda sida dee moogta annagu caalimulghayb kama hadli karno, wa caalimulghaybi falaa yudhir calaa ghaybi axad. Dalku hadda waxaan la isku ogyahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu u jaheeyey doorasho. Marka doorashada waqtigeediina waa soo dhammaaday, dalku doorasho u socdaa. Waxaan leenahay marka ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada, ka codsanaynaa, baaqiska waa soo dhaafna, baaq walaal waa soo, waxaan ka codsanaynaa inaysan nagu qaadan bishan wax ka dambeeya, inaysan Soomaalidu aysan qaadi karin culays, inaan caasimaddu hay karin, inaan dadku dee noloshoodu cagabararka iyo dhibaatada iyo baahida jirta la socoteen iyo abaaraha, in madaxweynaha lasoo dedejiyo oo xukuumadda baalkii hadda laga wareejiyo, taliskii hore in laga wareejiyo oo talis cusub in la helo, isbeddel cusub in la helo. Marka waxaan leenahay saasaan leenahay. Musharaxiintana waxaan ugu baaqaynaa dee wax naga dhaadhacsiiya. Magaciinu waan maqalnay, jinka waxaa la yidhaahdaa magaca maxay ahayd, cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga hala helo. Musharaxiinta waxaan leenahay waa magaciina waan haynaa, aragtidiinniina way naga qarsoon tahay, soo bannaan dhig, bannaanka soo taaga, noosoo telefishinada nooga soo daaya waxa aad rabtay oo nin walba halkaas de maadaama aan nan magaaladii aad waddanka aadna mari karin, dee nin walba oo musharaxnimadiisa iyo wuxuu qabanayo ha soo bandhigo. Shacab ahaan saan u kala dooranno, aan nidhaahno annagoo hebel codka loo siiyo, lasoo maarata halkaas hala sameeyo. Saasaan leenahay, ayaan saas ugu baaqayna maamul gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish. Waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay roob baa soo socda, nadaafaddu magaaladu waad og tahay, kama dhiga lixaad dhiga waa qabaa, laamiyaasha geesahooda qashin baa iska dhooban, wadooyinka biyuhu kusoo gudbayeen qashin baa dhooban. Dadku waad ogtoo sidii hore dee nafaqadii hore ma jirto, waxaa lagu jiraa sicir barar aad u culus. Waxaan leenahay isaga iyo wixii shirkada oo ka shaqeeya nadaafadda in la dardargeliyo oo dhulka si toosa maaragtay intaan roobku imaan looga qaado qashinka.